Music Cabdifataax Yare. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada ay tahay inaad muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay ugu horreynba qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka u baaho. Okay, maanta waa reaction. Dabcan annaga horto reaction ma bixino, dad reaction bixiyana ma nihin, laakiin waa la soo codsaday Instagramkii iyo meel waxaa lagu soo dirayaa Shaadi Sharaf. Waxaa dhahay Shaadi Sharaf ma hees jirtay, heestan maxaa waaye? Heestan heestii hore waa ka duwan tahay, saameynay leedahay. Weliba heestan waxay kusoo beegantay xilli la hadalhaya maalmaha dhan Cabdifataax Yare oo ah ninkeeda iyo Shaadi Sharaf maxaa kala waday, maxaa ku dhacay. Comeback waali ah ayay sameeyeen ayadoo la hadalhayo oo la leeyahay war ma kala tageen, ayaa haddaba waxay soo qaaday Shaadi Sharaf hees uu Cabdifataax Yare muusikadeeda garaacayba. Markaas dadkii dhan madaxay qabsadeen. Marka weligiin ha aamina dad social media ku jiro, prank-i le waaye, prank-i iyo views ilaa iyo ayaga dhahan waa kala tagnay. Weligaa dad social media ku jiro ha aaminin. Cabdifataax Yare baa usoo garaacay muusikada, that's why heestan saameyn ay u yeelatay. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Gobanimo. Shaadi Sharaf hees cusub Gobanimo, best official video 2022. Waxay taalaa heesta imikadan raashin ka bixinayo 14 saacadood unbay taalaa, mana daawanin heesta. Haddaa ereyada fahmi waayo ha ila yaabina, ma fiirsan heesta sidii loo soo dhigay ilaa iminka ma daawan. Aniga waxaan jecla hadaa raashin bixinayo inaa halkaan aan ku bixiyo, maxaa yeelay Soomaali hore waxay u dhahday wax lasii ogaa xiise ma leh. Heesta waxaa like saartay 6000 oo ruux. Marka waatana waxaa la ereyadii Abwaan Idoor, laxankii Liibaan Door. Maxaa doordoorka meesha doora ku badan be. Ereyadii Abwaan Idoor, laxankii Liibaan Door, music Cabdifataax Yare, direct Abshir Sat, copyright Shaadi Sharaf. Hay, maxaa sugaysi marka? Heesta reactionkeeda noo wada bilaaba. Shaadi Sharaf see camale heesta maadaama goobanimo la dhaho misna ay isku ammaanayso, waxayna tustay mobile iPhone 13. Iska aamusay kantolof le waaye, 13 meesha laga ciyaarayaa. Sidoo kale saacadda weliba nooca qaaligeena tustay. Haye, ku soco. Dabcan meeshan quruxda badan Istanbul ma aha, Maraykanka ma aha, Ingiriiska ma aha, Muqdisho waayo. Heesta Muqdisho dhexdeeda baa lagu duubay. Haye, Shaadi Sharaf ugu horeynba ammaan isku quweysa. Qofaa lahasho ciilin baan ahay, gobonimo saansa igu qaata. Heesta weli ma daaban sida loo soo dhigay, igu soo celiba. Qofaa lahasho ciilin baan ahay, lugooyo laga reebo baan ahay. Nololaa la ciifeen baan ahoo gobonimo kuweyntaane baan ahay. Walle qoftii Shaadiye ahayd ammaan waa iskugu qubaysa, xaajigeeda muusikada u qaabilsan u garaacayaa. 200 oo kalsooni ahna waa ahay. Walle ammaan iskuma aadan yareen, ammaan iskuma aadan yareen. Ku soco.
Loolan lala gelin baan ahay oo la haata keligeed baan ahay. Micnaha loolan dhan lama geli karo, qofta aan lala tartami karinbo ayaan ahay oo kaligeed guusha iskale.
Lala gelin baanahay, guulahaata keliyada baanahay, laga jeestay lagu lumay baanahay, sharafta hawada lalaysa baanahay.
Laga jeesto lagu lumin baan ahay, sharafta hawada maraysa baan ahay. Heesta waa fastemaa dhegeystayaa, weli baana fiirsa daacad, laakiin erayadeeda waa erey la qaban karo.
Qansaro la gaarayn baanaho, libax leerta jiifta baanahay.
Qaanso roobaad aada gaarin baan ahay, libaax leerta jiifta baan ahay. Qaanso roobaad dabcan daaqal danan waa marka roobka da-ayo kaleeto, waxaa jirto baal biriq camal oo dhax saas soo dhacayso. Marka qaanso roobaad taasoo kale ayaa loo yaqaanaa sida filaayo. Libaax leerta jiiftana waana way taagan.
Qofta loolan lala geli baanahay, guulahaata keliyada baanahay, laga jeestay lagu lumay baanahay, sharafta hawada lalaysa baanahay, qansaro la gaarayn baanaho, libax leerta jiifta baanahay. Ladnaan aan la owdin baanahay, nasab aan la qabanin baanahay.
Ladnaan aan la oodin baan ahay, nasab aan nuur qaban baan ahay. Nuur qaban meedaa inta igu soo celi bal.
Ladnaan aan la owdin baanahay, nasab aan la qabanin baanahay, dadnimo aan la heli karin baano, kalgacayl lugaynaya baanahay.
Nasab aan nuur qabad baan ahay, kadib aan la heli karin baan ahay, galgaceel lugeynayo baan ahay. Gurigaa galgaceel kuusoo garaacay Shaadi Sharaf baa ogow yaa ilaan ayadaa dhahde galgaceel lugeynayo baan ahay.
Ladnaan aan la owdin baanahay, nasab aan la qabanin baanahay, dadnimo aan la heli karin baano, kalgacayl lugaynaya baanahay. Layd caashaqoon go'in baanahay, farxad luulo oon damin baanahay.
Leeb caashaq oo lumin baan ahay, farxad aan saasaanayn baan ahay. War adig ammaan ku dhamaata heesta, heesta dhan waa wada ammaan.
Wanagaba laftiisii baano, laba goorba tii wacan baanahay.
Kadib baa lagu dhahay wanaagii nafsikiisana waan ahay, laba goorba kii wacan baan ahay.
Layd caashaqoon go'in baanahay, farxad luulo oon damin baanahay, wanagaba laftiisii baano, laba goorba tii wacan baanahay.
Muuqaalka iyagada laakiin inay kaamiramaanka kusoo qoraan iyad kaamiramaanka heestan duubay, micnaha is xaquuq ma laha miya? Halkan waxaa ku qoran laxanka, ereyada iyo directiga, muusiga unbaa ku qoran.
Layd caashaqoon go'in baanahay, farxad luulo oon damin baanahay, wanagaba laftiisii baano, laba goorba tii wacan baanahay. Qofta loolan lala gelin baanahay, guulahaata keliyada baanahay, laga jeestay lagu lumay baanahay, sharafta hawada lalaysa baanahay, qansaro la gaarayn baanaho, libax leerta jiifta baanahay.
Laga jeesto lagu lumo baan ahay. Dabcan haddaa aragto qof laga jeesto oo lagu lumay, waa qof aan waxba laga qaban karin. Marka adiga daawanaya, tusaale aad horumar gaarto kaleeto, dadka cadowgaaga way kugu lumayaan, way ku daba soconayaan, kadibna ayaga unbaa kaa jeesanaa. Heesta markada qaabkaas baa loo qaadan karaa.
Qofta loolan lala geli baanahay, guulahaata keliyada baanahay, laga jeestay lagu lumay baanahay, sharafta hawada lalaysa baanahay, qansaro la gaarayn baanaho, libax leerta jiifta baanahay.
Bye bye, way dhamaatay. Dabcan muddo 6 bilood miya 8 bilood wax hees raashika maana bixin. Maanta ka bixiyey heestaana, dee codsigeeda buto waa ka aamusi waaye. Kasoo hadal, kasoo hadal, heesta raash kasoo bixi. Anina fanska un aragtidooda baa ku shaqeeya. Marka Shaadi Sharaf heestan waxay caddeynaysaa in ayadii xaajigeeda isa kala tegin. Dadkii dhahay waa kala tageen, haa, maalmaha dhan suuqa warkaasa ku jiray. Laakiin haddii micnaha lakala mashquulo, laisla joogin oo micnaha qof walba shaqadiisa dhinac ka wato, micnaheeda maaha in la kala tagay. Heestan caddeyn noo eh muusikada uu qaabilsan yahay odayga, muusikada garaacaya. Marka waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Nabaddiino.